Ilaa iyo lix ruux ayaa geeriyootay, sidoo kalena afar kale ayaa dhaawacantay kadib markii ceelbiyood ay weerar ku qaadeen maleeshiyo beeleed, taas oo ay koox ilaalo ka ahayd ceelbiyoodka ay ku dileen oo gaaraysa ilaa iyo lix ruux, halka ah tiro intaasi afar gaareysana ay ku dhaawacmeen, sida aanu warar ku heleyno. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday Yaaqbir Weyne, taas oo muddooyinkii u dambeeyey colaad beeleedyo ay hareeyeen, sidoo kalena dagaalo xoogan oo u dhexeeya maleeshiyo beeleed iska soo horjeeda ay ku dhex marayeen deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale Yaaqbir Weyne, oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku harjadayeen, sidoo kalena dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen beelo halkaasi wada dego, sidoo kalena ay ka dhexeyso aana qabiil, taasoo dagaalo xoogan iyo sidoo kale in dab la qabasiiyo deegaanada ku yaala gobolkaasi, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ay ahayd xiisadooda mid aada u kacsan, sidoo kalena ay ahayd xiisad colaad oo aada u daran, iyadoo sidoo kale la gubay dad noolnool oo la dirdilay, sidoo kalena ugu dambeyn dab la qabadsiiyey. Kadib mar kale shalay ayaa waxaa soo cusboonaaday gelinkii dambe casirliiqadkii in lagu dilay lix ruux oo ilaalo ka ahaa ceelbiyo, taas oo ay maleeshiya beeleed hubeysan goobta ka dileen. Waxaa kasii horreysay in hal ruux oo kale la dilay, taasoo aana qabiil darteed loo dilay 60 ruux iyo sidoo kale afartan ruux ee goobta isla ceelbiyoodka lagu dhaawacay. Dhinaca kale, dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sheegaya in xiisad colaadeed oo aada u daran ay ka jirto gobolkaasi iyo deegaankaasi guud ahaan, oo muddooyinkii u dambeeyey ay dagaalo iyo colaado hareeyeen. Dhinaca kale, dadka deegaanka qaarkood ayaa noo sheegay in ay ka qaxeen iyagoo ka cabsi qabo in dagaal xoogan halkaasi uu ka dhaco kafool kafoola, saameyn ay ku yeelato hubka iyo rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayaan. Xiisada gobolkaasi Shabeellaha Hoose iyo deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ayaa ahayn mid xasiloon muddooyinkii u dambeeyey, iyadoo labada dhinac ay u dhexeysay aana qabiil oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku dirirayeen dhul goobtaasi ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan lahaanshaha goobahaasi degitaankooda, oo muddooyinkii u dambeeyey ay laba beel isku fara saarayeen, sidoo kale dagaalo culus halkaasi ay ku dhex marayeen. Xiisadan colaadeed iyo sidoo kale dilkan lixda ruux ee maleeshiya beeleedka ay ku dishay ceelbiyoodka, sidoo kalena ay ku dhaawacday afarta ruux, ayaa imaanaya xilli maalmo ka horreeyay dagaalo xoogan ay halkaasi ka dhaceen, sidoo kalena maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inay soo qabteen ilaa iyo saddex ruux oo ka dambeysay dhacdo argagaxle oo ka dhacday deegaanka Dudumay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu dilay aabba Soomaaliyeed oo 70 jir ah, dhimirkana la, sidoo kalena muddo ka xanuunsanayay madaxa, taas oo inta dileen jir dileen, ugu dambeyna isaga oo nool ay gubeen, taas oo noqotay mid anfiriir iyo wuxuushnimo ah. Sidoo kalena ay maamulka Koonfur Galbeed sheegeen inay usoo xireen dhacdadaasi rag, iyadoo ugu dambeyn ay sheegeen inay ku wareejiyeen maxkamadda, sidoo kalena la filayo in dhowaan natiijadooda ay soo baxdo, sidoo kalena ciqaabtooda ama cadaaladaba la marsiiyo. Si kastaba haatee, gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa noqday mid muddooyinkii u dambeeyey aanooyin qabiil iyo sidoo kale dagaalo xoogan ay ka dhacaan, taasoo u dhexeeyo laba beel oo wada degto gobolkaasi Shabeellaha Hoose.